Maanta reer Somaliland waxay dhahaan maanta anagaa iskale ay dhahaan maanta oo kale. Marka ayaga ma iskale mise Soomaaliya?
Ma anagaa la
Audio Jungle.
Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta adduunka joogta, waani salaami. Saa ii jeedin ma hadda dharka calanka igu jiro, gurigii adna u socdaa, siba dhudhumusha ugu socdaa. Daraad markay ii imaanayeen way badnaayeen, mugtahay hadda, laakiin ani iyo wiilkee le waayo. Marka waa baxaynaa hoosa ilmaha isoo degayaan insha Allah. Dee waa nin salaam asxaabi, hambalyan aan leeyahay. Hadda dharka calanka igu jiro guri adnoo yaalaa. Marka ya xagga tagaa xagga lig anoo waxay arkaysin next anoo dharka calanka igu jiro, fahanteen? Caawa guri adna kusoo dabaaldegaynaa, farxadda meesha kusoo qaadanaynaa. Iyo waa kaas asxaabta, waa ni salaami. Sanadkii hore asiima caloosh aa ku jiray, sanadkan banaanku jooga asi, maasha Allah, maasha Allah. Caawada intaan gurigii aa joogo waxaa fiifiirinayay TikTokii meelahaasayt. Wallahi caawa oo kale, maanta oo kale masaara ay qabatay. Maxaa dheh Soomaaliya ku dhahay meelaha dalxiiska, meelaha oo ay joogaan dadka dharka calankaa la gashtaa ku dhahay, kaaliska arag si loo dabaaldegaay, farxad la qaadanayo. Anakana waa kana maskiin camal guriga nool xeri waa isku dhudhuumanoonaa ku dhahay. Yab, wallahi bilaah, wadan wadanka ahayn dareenku joog waay. Dalkaa dalkaa dalkaaga ahayn baa dhihi jira, dareenku joog waay. Maxaa sameeyihiinaa he waqtiga iyo waayaha aasa sameeyaa. Meel kastoo xer xiran yahay mujeeda, qof joogta male ya, sababtoo eh meeq saaca maloo hoosiin, saq dhex ma maloo hoosiin. Hadda lee bicisho laga baxayba ebelna meeshaan ilaa suxuur ilaa salaa subax aa la buuxi. Lockdown kasta lockdownka waaye. Ar askarta iyo fiiriya khayr. Waqti oo wax xataa ma ahan, waqti oo wax lee waaye oo iska yar lee waaye, waqti oo yani waqti xun ma la joogo ama iska dhex ma aha, wax lee waaye. Maqrib ma ahan, laakiin cishaa laga baxay, 3 saac meelahaas lee camal, 3 saac bar meelahaas waaye. Magaalka dhan dasti loo xixiri le. Aabo iga tag baabuurkaas, baabuurka waxaa umaleeyahay askarta way wareegaya, laakiin hadda inta ma soo marooyin. Ilyaas ii kaad ii imaahaya. Ala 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 dhicinahe tartiiba. Ayo Asima salaame Naadiya, Asima koo jeceshahay, Asima koo salaame.
Salaam igale. Salaam.
Naadiya anu waa jeceshahay ya ee atara ee.
It was my turn out right to the
Maxaa?
Matana أمير ما وسواد.
Soo wacde?
ها.
Ah, an liftiga soo saarnay, ma ogtahay?
Ha.
Ma maqleynine. Habisi habisi, aan jeceliyo, aan jeceliyo gabadha, aan si u jeclayna sabax hee. Bes bes bes, raalaha raalaha raalaha. Maxaa ka rabtaa yaro ciyaarkii hayro? Maxaa leedahay?
علي.
Hee?
Subscribe سارة.
Subscribe leedahay. Waa kana lamaanaha qarniga. Haye asxaabta, maxaa dhehaysiin?
Waa ku mahadsan tahay in ani walaashay maanta aana duubto. Ya, ani walaashay inaana duubto Annagoo u dawaaldegayno 26-ka Juun.
Haye. Haye. Wallaahi.
Walaashay waxay iga codsatay.
Laakiin wallahi 100 sano jira weligeed ma arkin awoobe oo oo Ilaa hadda 100 sano jiro oo saan dhalinyaro u awoobe oona is ii yahay.
Walaashay waxay iga codsatay.
Maxamed aad maxaa lagaa sheegaya?
Sababta ugu daran maanta u dabaaldegoona idin sheega.
Awoobe.
Waxa ugu weyn aan maanta u dagaaldegoona 26-ka Juun ee Soomaaliya maaha ee iyadaa 60-kii dhalatay.
Awoobaheena wallahi bilaa awoobaheena.
Marka 26-ka Juun waxa ka weynba dhalashada iyada dhalatay.
Awoobaheena maaragtay awoowayaalka kale.
Adoo dhucaanaya awoowe la gutaadine.
Saddex astaan baan kuu sheegahayaa.
Haye.
Kuwa camaheeda eeg.
Awoowe, yes, dhalinta dhafoorkay ku taala awoowe.
Labo, jumbargaab jawaan isku dhex jiro.
Saddex ka fete.
Qodobka saddexaadaan kuu sheegahayaa. Qodobka saddexaad ma sheegaa?
Awoowe, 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 awoowe.
Qodobka saddexaad ma sheegaa?
No, hay noo sheeg.
Hadda walaasha waa dalaalinaysaa, waan joojiyey.
Yeah.
Rufyaan baa tahay.
Awoowe maxaa waay?
Alla liisoo wareejiye.
Qodobka koowaad awow waxa waaye ma Karo ya awoowaheena. Qodobka koowaad, dhibka uu qabo waxa waaye, maadaama anaa istaagsanahay, waa ka yarahay, ma isoo ag istaagi karo, ma fahamtay?
Saas miyaa?
Taa baan ka jawaabi hayaa.
Way duqoobeen.
Taa baan ka jawaabi hayaa.
Way duqoobeen.
Haddaan istaago, gabar iyo aabaheed baan kala noqonaynaa.
Ah, gabar iyo aabaheed ay awoowe.
Gabar iyo
Jawaana u egtahay, iyadana waa gaabantaa maana bas yana dhaaf, way xanaagsan tahay.
Hay, okay. Hambali ani ugu dambeyn hambali maxay dhehaysa hambalyada?
Waxaan leenahay Soomaali weyn meel walba ay joogto, hambalyo, hambalyo. 26-ka Juun, maalintii xorriyadda Soomaaliya, khaasatan koonfurta ay ka xorowday ee Talyaaniga. Insha Allah Ingiriiskana kowgii ayuu isagana kusoo darsamay ee Soomaaliya. Walow walaalaheen Somaliland hadda ay rabaan inay gooni noqdaan. Hadday noqonayaan xaq bay u leeyihiin, sababtoo ah wadankooda way quruxsadeen, wadankooda way nabad ayay ka dhigteen. Wadankooda dhibaato kama dhacdo. Wadankooda waxba kama jiro. Haddii koonfurta Soomaaliya ay kusii socotsay tahay, Somaliland xaq bay u leedahay in ay gooni noqoto. Anigu fikirka ay qabaan culimada.
Hal su'aal aan ku weydiiyaa.
Haye.
Hal midaa kala fahmi waaya ani.
Haye.
Maanta reer Somaliland waxay dhahaan maanta anagaa iskale, ay dhahaan maanta oo kale.
Haye.
Marka ayaga ma iskale mise Soomaaliya iskale?
Macnaha
Maya, waxa
Taasa kala fahmi waaya. Comment walba maanta maalintiin maba ahan ereygaas waa igbabat mana fahansan.
Taas waxaa weydiisaa ya dadka oo Soomaaliya.
May.
Maya.
Waxaa jirto.
Maya, faras weli waxaa weydiisaa madaxweynaha wac.
Ani laakiin waxaa ku sheegay, aniga ku sheegay si yaraantay ilaa hadda intaa Xamar aa jooga, Xamarina jooga, maalintaan loo dabaaldegay, waxna waa la tuuraay.
Maya.
Maalinta Soomaaliya u dabaaldegaysi maalinta.
Amiir adina dabaaldegaysa. Maanta waxay ku asteysan tahay maalintii ay Talyaaniga ka baxeen koonfurta Soomaaliya, Muqdisho iyo dhulkaas ay ka baxeen ku asteysan tahay. 1 Luuliyana waxaa loo dhahaa maalintii midowga, waxaa loo dhahaa Calankii ayaa waxaa laga soo qaaday, calankii aa noo keenay, mataqaana anaga Somaliland noo keentay.
Maanta calanka. Wallahi.
Wallahi billah, Somaliland laga soo qaaday, Muqdisho ay keentay. So that's why ay sababtaas inay u yiraahdaan macquul waay, laakiin wixii siyaasad iyo nacayb iyo waxa annaga kuma jirno. Annaga Somaliland maalinteeda waa u dabaaldegaynaa, Soomaaliya maalinteeda waa u dabaaldegaynaa. Somaliland haddii ictiraaf gooni ay qaadanayso waa soo dhaweyneynaa.
Waa faraxsanahay.
Haddii laysku biirayo waa soo dhaweyneynaa.
Waa soo dhaweynaa. Wax walba diyaar.
Wax walba annaga diyaar aan nahay.
Ah, okay.
Video qurux.
Adi hambali.
Aniga hambalyo waa dhahay.
Hay, okay.
Dadkeygiyo.
Ah, jooj, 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 naag waa ninkeeda nagu kala wadaa.
Saas miyaa?
Annaga loo dhahay.
Ah, kaas.
Socod.
Salaam.
Farxad gaar bay ii tahay, idinkuna idin tahay 26-ka Juun. Waxaan filayaa in meelo badan oo adduunka ka mida laga dabaaldegayo, meelo fara badan oo adduunka ka mid in laga dabaaldegayo. Insha Allah waxaan rajeynayaa in Soomaaliya oo cagaheeda ku taagan la heli doono insha Allah. Anigu intaan ayaan kaga baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay maalinta xorriyadda 26-ka Juun, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad joogtiin, Waxaa idinkugu hambalyeynaynaa maadaama maanta ay tahay 26-ka Juun. Insha Allah dhammaantiinaba waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo.
Waxaan leeyahay hambalyo oo Soomaali weyn meel kasta aad joogtiin. Waxaan rajeynayaa inaad si farxad leh aa u dabaaldegaysiin maalinta farxadda leh 26-ka Juun, insha Allah. Waxaan sugaynaa 1-da Luulyo, maalinteena, maalinta weyn ee Soomaali weyn oo dhan ee qulubteeda ku weyn tahay maalintaas, insha Allah. Maantana waa wada farxeena, waa ujeedin anagoo lockdown ku jirno aa gurigeena ku wada farxoonaa, aa calankeena xirannahay, maasha Allah. Soomaali waxaa rajeynaya dhammaanteeda inay guul aa u rajeynaa, inay midoobo, insha Allah, kheyr badan.
Lugooyadiina daysay. Goormaa lulanay? Goormaa libanay? Goormaa ladnaanay? Lugooyadiina daysay. Goormaa lulanay? Goormaa libanay?